Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka fiidnimo. Qodobada ugu door koroon waxaa ka mid ah Garaad Cabdulaahi Cali Ciid oo ku geeriyooday dalka Turkiga. Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya oo degmada Gaalkacyo si weyn loogu soo dhoweeyey. Shir looga hadlayo wada shaqaynta maamulada Galmudug iyo Puntland oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Kuwaas waxay ahaayeen qodobada warkeenna fiidnimo kuwooda ugu door koroon. Kusoo dhowaada warkii oo fidsan. 24kii saac ee lasoo dhaafay wararkii ugu waaweynaa deegaanada Puntland iyo Soomaaliya ayaanu idiin soo gudbinaynaaye. Wasiirka haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, Marwa Aamine Cismaan Xaaji, ayaa magaalada Buurtinle ee gobolka Nugaal lagu soo dhoweeyey, iyadoona wafdi ay hogaaminayso ay tageen jaamacad ku taalla degmadaasi Buurtinle, islamarkaasna ay ku soo bandhigeen halkaasi mashruuc aada u weyn. Wasiirka ayaa kormeer waxay ku tagtay xarunta Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda degmada Buurtinle, waxaana ay ka sheegtay halkaas xaflad ka dhacday in 20 arday deeq waxbarasho ay gaarsiiyeen, islamarkaasna lagama maarmaan ay tahay in la helo dadkii ka faa'iidaysan lahaa. Waxaana ay sheegtay wasaaradda haweenka oo kaashanaysa hay-adaha la shaqeeya kalana shaqeeya dhinaca waxbarashada gabdhaha inay mashruucaasi fulinayaan, gobolka Nugaalna ay sanadkan doorteen. Dhinaca kale, maamulka iyo macalimiinta Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda degmadaas ayaa soo dhoweyn ay u sameeyeen wasiirka uga mahadceliyey mashruucan ay keentay degmada Buurtinle. Sidoo kalena qaar ka mid a waxgaradka degmadaasi Buurtinle ayaa soo dhoweeyey mashaariicdan ay ka hirgelisay wasiiraddu degmada Buurtinle. Allah u naxariistee, magaalada Ankara ee dalka Turkiga waxaa maanta ku geeriyooday Garaad Cabdulaahi Cali Ciid, afhayeenka nabadoonada, waa afhayeenka isimada Puntland. Garaadka ayaa Allaha u naxariistee si weyn caan ugu ahaa ka shaqaynta nabadda iyo weliba isku duubnida shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa Puntland. Cabdulaahi Cali Ciid ayaan kala xishoon jirin maamulada iyo weliba waxgaradka kala duwan masiirka shacabka Soomaaliyeed, waxaana uu sidoo kale ku canaanan jiray cid walba uu arko inay qalloocinayaan masiirka dadka Soomaaliyeed. Afhayeenka isimada Puntland oo muddooyinka lasoo dhaafay xanuunsanaa ayaa waxaa loo qaaday dalka Turkiga, gaar ahaana magaalada Ankara, halkaasna uu ku geeriyooday aakhirkii. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayo wasiirka shaqada iyo shaqaalaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Duraan Faarax, iyo agaasimaha arrimaha bulshada ee isla wasaaraddaasi. Wasiirka iyo wafdigan uu hogaaminaya ayaa magaalada Gaalkacyo waxaa ku soo dhoweeyey dhallinyarada gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug. Dhallinyaradan oo ah madasha nabadda iyo isdhexgalka gobolka Mudug ayaa waxaa soo dhoweyntan ku weheliyey maamulka gobolka, gaar ahaana guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee Puntland, Maxamed Xasan Xuseen Walloore. Dhanka kalena waxaa maanta shir wada qaatay labada gole deegaan ee degmadaasi Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug, kuwaasoo ku shiray beer ku taala duleedka waqooyi ee magaalada Gaalkacyo. Waxaana ujeedka shirkaas uu ahaa wada shaqaynta labada gole iyo weliba ka shaqaynta nabadgelyada iyo iskaashiga maamulka labada dhinac ee degmada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug.